Bismillah, salaamullah dhammaantiin meel kastaa dunida ka joogtaan. Mar kaliya anoo idin boholiyo iyo xiiso qaba. Lama huraan bay noqotay mar haddii dulmiga uu batay in maxkamaddii habaaska laga qaado. Dibindaabyada iyo kuwa aan daryeelka lahayn ayaa batay. Daalimiinta iyo kuwa aan raxmaan ka baqayn ayaa batay. Lama huraanna waxaa noqotay in maxkamaddii dib loo furo. Tan waa maxkamadda cadaaladda iyo sinaanta iyo qof kastoo aan codkiisu meel dheer gaadhayn. Tan waa xanuunka iyo xumadda meel u yaal qof kastoo xaqiira, xumaantana waxa weeye u badheera. Gacan ku dhiigla ahaataya, sharmaleega ahaataya, tuug ahaataya, daalim ahaataya, dalshisheeye dibad ukalkaal ahaataya. Tan waa meeshii lagaaga ogin lahaa. Haddaba gaclo, waan idiin xiisay, baryaanu kala maqnayn. Doorashadiina waad arkayseen oo xalabay ahayd. Waxaanu dhahnaatee shacabkii way guuldareysteen, Kenyatina waa guuleystay, Imaaraadna waa guuleystay, dhashii iyo dhallaankii iyo dhallinyaradiina tahriib baa u bilaabatay. Ya fariin iyo laban u dirayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee garashada dheer iyo tiim Nabad iyo Nolol iyo Madaxweyne Farmaajo. Haddaba fariinta tanu si gaara waxay ugu socotaa xabiib almalaayiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xabiib almalaayiin, waxa farxad, wanaag, koolkoolin iyo qosol iyo karaamo kuugu filan maalintii lagu doortay inaad ahayd mid bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed ay u wada heelan yihiin oo sacab iyo durbaan laguu tumeeyey. Maantoo xilka aad ka tagtayna shacabka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo kuu qiiraysan oo ka qoomameynaya booska aad ka tagtay. Xabiib almalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaad la timi hibo iyo nidaam iyo wanaag iyo kalgacal iyo karaamo kuu gaadho oo ka duwan siyaasiyiintii hore, taasoo ah inaad diidda musuq maasuq iyo maal la aruursado. Maalintaad xilka qabanaysa akoonkii laguu dhiibay mid faadhaq uu ahaa, maantana xisaabtaad uga tagtay malaayiin kor u dhaafto bilyankay taabanaysa. Taasuna waa tusaale iyo tilmaam lagugu xasuusanayo iyo xil aad waajibkiisa gudatay. Waxaad furtay waddo iyo dariiq iyo jid iyo albaab ajaanibta aad u tusayso inay yihiin kuwo dadka Soomaaliyeed aanan qabkooda jebin karin, adigoo tilmaamay qabkii Soomaaliyeed inuu yahay weli mid maanta taagan. Dariiqa aad u tustay ajnabiga ee inaysan dalka Soomaaliyeed xumaan iyo xadgudub la soo aadin, maanta waxaan rajaynayaa madaxdahi inay kaaga daydaan. Ciidanka Soomaaliyeed oo qalab ahaan iyo nidaam ahaan iyo niyad ahaanba ahaa kuwa aada u liita, waxaa tahay midka mooraalkoodii soo celiyey oo mushaharkoodii miiska saaray, ilaa ay maanta gaadheen inaysan ka fikirin mushahar ay yihiin kuwa xuduudda u taagan ilaalinta dalkooda. Waxaad astaan u noqotay aan la ilaaweyn rajada shacabka Soomaaliyeed, waxaana tustay inay yihiin kuwo qabkooda uusan weli dhiman ilaa ay maanta muuqaalada qurxoon iyo waxa ay tilmaansanayaan ay yihiin waxaad adigu uga tagtay, Madaxweyne Farmaajo. Waxa hubaala oo aan qiraya oo qof kastaana qiraya, haddii maalayacni ila meeraysa iyo beenbeen laga yimaado oo qof iyo cod iyo shacab loo yimaado, inaad tahay xabiibulmalaayiinka bulshada Soomaaliyeed ay u wada codayn doonto berida soo socota, Madaxweyne Farmaajo. Waqti aan fogeen, Madaxweyne Farmaajo, waxaa dhici doonta kuwii ku dhaliili jiray inay astaanta iyo tilmaanta iyo wanaagga iyo qoorsidiidka aad leedahay ay tilmaamaan oo ay dhahaan aleelahay Farmaajo macno gaaroo lah. Waxaa lama horaana oo bulshada Soomaaliyeed quluubtooda aan ka go-ayn, fariinna ugu filan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, diiditaanka iyo aruursiga maalka iyo shacabka Soomaaliyeed xoolahooda. Taasuna waa fariin aad uga tagtay iyagana dan u ah, dalka Soomaaliyeedna darajo u ah, Madaxweyne Farmaajo. Jannadii la geeyo wanaag kasta aad bulshadaada iyo dalkaaga iyo dadkaaga u samaysay wuxuu noqon doonaa mid lama ilaawaana, siyaasiyiin badanana ay daalacdaan oo hadday dareen leeyihiin cashar ahaan u qaataan. Wax kastoo wanaag aad qabatay, dhalinta Soomaaliyeed ee maanta joogto waa kuwo dareen ahaan qalbiga ay ku haysan doonaan, dibna kuugu xasuusan doonaan. Qabka aad soo celisay iyo qabiilka aad dishay waa qowl wacan oo aakhirana janno kuu horseedaya, dhalinyarada Soomaaliyeedna qiil u noqonayo. Haddaba waxa weeye, Farmaajo waa tegey, haddaase waryaal nuxurkii ku xidhayo naxwaha hadalkaygu yahay: dhalinyarada Soomaaliyeed, tiim Nabad iyo Nolol, tiim Qarandoon, haniyad jabnina. Innagu waxaan nahay ardaydii Macalin Farmaajo. Waxaanu aragnoo dhaliila kuwa tilmaamayeenu nahay, waxaanu aragnoo wanaagana kuwa sacabtumayeenu nahay. Wixii musuq iyo maalaayacni keenayo dalkeenna dib u dhigayo kuwa diidayaana waa innaga. Niyajab hawsheenna ma ahe, casharadeennu soo qaadanay muddadii koobneed ee Madaxweyne Farmaajo joogay haddaa layna ka rabaa ka falcelintooda. Waan ogahay waa niyad jabaysaan. Madaxweynaha soo noqday waa Xasan Sheekh, waa ninkii gabdhaha Sacuudiga geeyey. Waa ogahay. In Allaha yahdi man yashaau bikayri xisaab.
Wuu hanuuni karaa oo sidii hore waa ka wanaagsanaan karaa, waa run, laakiin 60 jir wuxuu ku sameeyey 70 jir ku dayn maayo. Waa ninkii xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo dhashiisa iyo dhallaankiisa aan ogeyn boobka ay bulshada Soomaaliyeed iyo hantida shacabka ay u geysteen. Waana ninkii aan ogeyn oo yidhi askariga Soomaaliyeed hadduusan $100 qaadanayn dibadda hayga aad. Waa ninkii yidhi weeyaan. Waanu ognahay, we know that, iskama indha tiri karno. Waa isagii weeyaan. Ya haddii guga kuu kordhaa gabo mooye ku tarin garaad iyo waayo arag le waxma dhaanta geed. Waa run, macnaha Ilaahay baa garaadka bixiyo, garasha ahaanta waa la filan karaa inuu Ilaahay hanuuniyo. Hase ahaatee, sida aanu aragno, Imaaraat baa ka muuqda ninkan, Kenyaati baa ka muuqda ninkan, mucaaradka aynu ogeyn xumaanta iyo xasaradda ay wadeenna waa u garab iyo gaashaan. Yaa war jira cakaaro iman haatanse waa xilligii la tabi lahaa Farmaajo, la odhan lahaa fiicanow Farmaajo mar kaleeto soo noqo. Awal baanu egeen anagu wanaagiisa iyo aayahiisa iyo galgacalku dalka la doonay. Haddii xilli daba habeennimo xabar dahabka lagu xaragoonayo haddaa wariyaal hadduusan Xasan ka furan buu bura sidaa. Barnaamijkan oo kale inta dib ugu kulmayno, gacalow, warsan iyo war khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.